Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay khilaafaadka dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo cirka galay, xaaladdu aad u kacsan ayaa soo qaadan doonaa. Tigreegi oo sheegay inay duulaan weyn ku qaadi doonaan magaalada Addis Ababa, ayadana waa soo qaadan doonaa. 23 xildhibaan oo la sheegay inay dowlad deegaanka Soomaalida ku madasho baarlamaanka federaalka oo hal su'aal aan weydiinin Abiy Axmed, ma ka baqeen? Su-aashaas waa la isweydiinaya, aadan uga hadli doonaa. Diridhabe waxaa lahaan jirtay Itoobiya, sida uu sheegay, maysan lahaan jirin Soomaali ama dowlad deegaanka Soomaalida kama tirsanaan jirin. Arrintaasna la yaab ayay noqotay, waan ka hadli doonaa. Somaliland oo sheegtay in markan xaaladda e-visa uu jahwareerisay, xaaladuna aad uga adag tahay, ayna ka baqayaanba in Soomaaliya toos loo hoosgeeyo, iyadana waa falaqayn doonaa. Xiisadda dagaal ee ka taagan Oog iyo Buqdharkeyn ilaa iyo Ceerigaaba, iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka ay magaalada Muqdisho, siyaasadda ama musharaxnimada Soomaaliya oo markaasi meel xun gaartay, dadka siyaasiyiintu aad markaa isku sharaxaya, iyadoo baraha bulshada ay soo galeen dad taageersan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo baraha bulshada kusoo yaaciyey muuqaalada iyo sawirada madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ololaha oo dibbo bilowday, meesha ay wax marayaan halkan kusoo gudbidaan. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiyo furguda barnaamij kusoo dhawow. Abiy Axmed maanta waxaa waxyaabo badan oo ka dhawaajiyey oo ay ka mid ahayd in Diridhaba ay lahaan jirtay, maxaa la yidhahdaa, dowladda Etoobiya oo aysan weligeedba Soomaalida aysan yeelan. Gacantana waxaa ka bixiyey, sida uu sheegay, dad aan waxba garanayn. Haddana wuxuu yidhi weli waxaa iska leh dowladda Etoobiya. Arrintaas maxay kula tahay?
Horta ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed wuxuu sheegay markii EPRDF ay qabsatay in ayagu, wuxuu yidhi, indhaha magaalada Addis Ababa ka jeedinaya, maxaan ku dhahay, culayskii saaraa ee Oromadu ay saarayeen buu markaa asagu u dhigahayaa. Ayaa waxaa la sameeyey buu yidhi magaalada Diridhabe in oy Oromadu lahayd in la kala qaybiyey oo qaybtina Soomaali looga dhigay, dee maamulkeedii la kala qaybiyey oo la yidhi Soomaalida iyo Oromadu waa wada leedihiin. Wuxuuna sheegay in magaaladan Diridhabo asalkeeda iyo guugeedaba inay lahaan jireen Oromadu, Soomaaliduna ay yihiin dad dulsaar ku ah. Saasuu sheegay oo hadalka u dhigay. Laakiin dadku Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa magaaladani waa magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, caasimadii koowaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kadib baa Jigjiga iyo Goday waxaan laga dhigi doonaa. Caasimadii koowaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay ahayd. Waa xilligii dee, maxaan ku dhahay, raggii birta calashaday ee dowlad deegaanka Soomaalida hogaamin jiray, sida Xasan Jire Qalanle iyo Ilaah u naxariistay Cabdullaahi Sacdi iyo raggii nooca ah ee joogay ee golo wasiire bay lahaayeen oo baarlamaanka. Waagaasaa Dirdhaba ayay ahayd ee caasimadda koowaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waagii dambena kii inkaar qabihii Meles Zenawi ahaa ayaa u kala qaybiyey oo ku yidhi Soomaalida iyo Oromadu waa inay wada wadaagaan. Marka haddana waa kan Abiye Abuu leeyahay gebi ahaanba Oromada iska leh. Horta hadduu dhaho Oromada iska leh, anigu Abiye iyo dowladdiisa lamaba yaabayo, waayo waxaan tegey anigu hadda ka hore waan sheegay, 3 sano ka hor baan magaalada Dirdhabe tegey. Magaalada Dirdhabe magaalo Soomaaliyeed ba waagii hore ayay ahaan jirtay, 2009-kii baana iigu dambeysay. Magaaladii oo noqotay magaalo Oromaba haddaba Abiye marka hadduu dhaho hadda waa magaalo Oromo, dee la yaabi mahayo gooni, waa magaalo Oromo ay ru'ya rasmi u noqotayba. Magaaladii oo bangiyo intii laga furay isbedeshay oo wixii oo dhowr milyan oo Oromaa ay dib u soo degtay oo Soomaalidii ay noqotayba fara ku raadis. Waa inaad faraha ku raadiso oo dhahdo war xaggay Soomaalidu tagaa, xaggay shaa ka cabaan. Waagii horena dhul Soomaaliyeed way qaateenba, hadda way qaateenba. Marka hadduu dhaho Abiye Axmed magaaladii waa magaalo, maxaan ku dhahaa, Oromo hadduu dhaho, dee waaba runtiiba. Rag iska dhicin oo hadda meesha intay degan yihiin, maxaan ku dhahay, magaaladii kula tartamahayana maba arkaba. Beesha Ciisaa degta iyo Soomaali kaloo fara badano, iyagana waxa weeyaan hadday uun nabad helaan allow allow bayba ku jiraanba. Ee dad hadda niman wax iska celinayo hadlahaya maba jirto. Hal nin baa ku jiroo la yidhaahdo Aadan Allaalo, ninkiina intaasoo jeer bay xidheen, intaasoo jeer bay u hanjabeen. Kuwa kalena maba hadlaanba. Kuwa kale soo weheliya waxa weeyaan waa Maxamuud Dirir iyo nin la yidhaahdo Aadan Faarax oo iyagana masaakiina, de masaakiina waa dad un mushaar qaato, maxaan ku dhaha, Addis Ababa fadhiya wey. Dhallinyaradoodana de maba hadlaanba. Marka saas wey.
Ragadu waa mahadsan tahay. 23 xildhibaan oo Soomaaliya dowlad deegaanka Soomaalida ku madasho heer federaal waxaa laleeyahay hal su'aal maysan weydiin, halka dowlad deegaanada kale ee dalka Etoobiya su'aalaad ay weydiinayeen Abiy Axmed. Marka ma baqdinay ka tahay mise maxay kula tahay adiga?
Horta aniga waxay la tahay waxa weeye dadkii meesha ka hadli lahaa ee wax diidi lahaa lama geyninba. Waa hore Etoobiya ka tabaabushaysatay. Dad hadli kara oo haddii eebbahay kuusoo mogolay waxna diidi kara, waxna ogolaan kara, waxaana wuu nagu saxan yahay, waxaana naguma saxna, marka horeba lama geyninba, lamaba soo xulinba. Lianna hawshani waxay bilaabatay hawshani haddii eebbe 1990 iyo dhowrkiiba, 96 ama 97-dii. Nin waxaa jiray xilli Soomaalidu ayna wax baraninba wax bartay oo Saraya Maxamed la odhan jiray, oo wadani ahaa, oo aqoon-yahan ahaa, oo diinta bartay, oo maxaan ku dhaha 1970 iyo dhowrkii ayuu, maxaan ku dhahay, London wuxuu ka diyaariyey, yuu master ka diyaariyey. Waa goorma? Soomaalida xilligaas wax master London ka diyaariyey wayba yaraayeenba ama maba jirinba, wayba yaraayeenba. Marka ninkaasi oo Soomaaliyana wax kusoo bartay, aqoon durugsanna lahaa, arkayeyna Soomaalida inay dhibaato lagu hayo, ayaa baarlamaanka soo galay. Inuu anuma kala garanayo inuu gobolka Qoraxi kasoo jeeday iyo inuu Nogob kasoo jeeday, dadkan weydiin doonaa miduu kasoo jeeday inay bal commentiga igu soo qoraan. Ninkaasu nin wuxuu ahaa wadana, Ilaah u naxariisto. Ninka keliya ayaa ninkii aan weligiiba kelmad lagu soo celinin intuu xukunka hayay ee Meles Zenawi la odhan jiray ayaa laf dhuun gashay ku noqday oo dhihi jiray: "Meles Zenawi, been baad sheegtay, qoomiyad yaroo 3 milyanaad ka dhalatay, wax allaala waxaad ma garanaysaa ay sheegaysana waa been, annagu waxaanu nahay 15 milyan baanu nahay, qorshahaad wadda waa qorshe guraacan," buu dhihi jiray. Marka mal ninkaas markuu laba jeer baarlamaanka federaalka ama waxaan hadda ay dhahaan, maxaan ku dhahaa, waxay dhahaan iyagu, waxay dhahaan federationka, golaha federationka Ethiopia ay dhahaane, wixii nooca ahaa ayuu Meles Zenawi intuu dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda la soo hadlay ayuu wuxuu ku yiri: "Ninkaas mar dambe ha igu soo saarina, ninka iyo nin dambe oo qadiyad ka hadli kara Soomaaliyeed oo kilalka dowlad deegaanka Soomaalida haba igu soo saarin," uu ku yidhi. Marka warqadii ilaa yowmuna hada nin aan saaxiibanahay baa ii sheegayo, wuxuu igu yidhi: "Ilaa yowmuna hada warqadii way taallaabu, ilaa yowmuna hada warqadii xafiiska dowlad deegaanka taallaabu." Marka dadka meesha la geynayo waa dad mushaarkooda dhowrta, waa dad daa'imo ahoo masaakiina, waa dad aan waxbaba ka bedeli karin, waa dadkii uu lahaa weeye ninkii lagu magacaabi jiray Getachew Reda, kolba qolada Ethiopia imaataa rarata, yacni waa donkey, waa dameero weeye. Marka 24-ka xildhibaan haddii la yidhaahdo hooyooyinkiin keena, iyo haddii la yidhaahdo waan dhoofinaynaa, iyo haddii la yidhahdo argagixiso, iyo haddii la yidhaahdo kilalku maxaan ku dhahay khayraadkiisaan faqanayna, iyagu waa asal madoorshe. Markii aan xisaabta baranaynay baa yaa waxaanu ku yaa waxaan waxaa lagu baray eber eber ku dhufo waa asal madoorshe, waxba ma soo kordhayda, eber eber ka jarde waa eber, eber eber ku dhufo waa eber weligaaba. Marka dadka 24-ka xubnood ee baarlamaanka laleeyahay way ku matalaan waa dad eber oo masaakiin oo iska qayila weye, wax alaala waxay kala ogyihiin aan jirinba.
Faragodow, Eritrea iyo Ethiopia xiisadeedii weji kala yeelatay. Abiy Axmed wuxuu sheegay inaan waxba uusan ka baqayn haddii dagaal qarxana inay Eritrea u fududahay inay qabsadaan. Marka mida kale wuxuu sheegay in afar jeer in ka badan oo dowladda Eritrea ka codsado bad intaana is adkeynaysa. Marka hadda qalad kuma lihin haddaan dagaal qaadno, sidaas ka dhigan tahay.
Wallahi horta dowladda Ethiopia aan halkan fariin baan in badan uga diray. Waxaan ku uri Ethiopia gala baan ku uri dalka Eritrea. Adaan kaa maqashay rukub dhehe, rukub dhaha baan ku uri anugu. Hasha ee aad nagu weerariseen sanadkii ugu dambeeyey ee aad leedahay Eritrean weeraraynaa kanaan samaynayn, ciidan 3 milyan Ethiopia way haysataa iyo ka badanba. Soomaalidana dee sidii caadada ahaydba ariga iyo geela iyo kolba wixii lacag haysata way idiin soo ururin, ayagoo waxba haysanin iyo haddana ninkii Cagjar ahaa wax allaale wixii ari ahe dareerhayay wuu idiin keeno 3 milyan oo ari iyo lo iyo geel ah. Mindhaale waxaan u malaynayaa burre iyo meeshii hadda lalahaa waa laga qabsanaya, wuu idiin keeno waxaad qalataan mindhaale Mustafa Cagjar baaba idinku filan. Marka aniga waxaan leeyahay oo 10 jeer u sheegay, Ethiopia rukubdha oo meesha gal, bal waxaad ka dheeftaan aragnay.
Ciddi guulaysataa la arkay.
Ha maya, waxa weeyaan muhiimaddu Ethiopia way nagu soo celcelisay, saraakiishoodaa hadlay, maxaan ku dhahay, Abiyaa hadlay, meel walbay ka hadleen. Laba qorsho, saddex qorsho Abiye sheegay. Wuxuu sheegay waa run, labuu ku guulaystay, laakiin waxaa la yidhi guul lagaaga dambeeyo guul maaha la yidhi. Laba wuu ku guulaystay oo dadkan hadda gobolka Ogaden degan iyo maxaan ku dhaha Masaaridu waa kala labo. Dadkan waxa weeyaan 60kii sane ugu dambeeyey waa dad dagaalamahayo, waxa weeyaan dhulkooda difaacanayo wey. Laakiin Masaaridan basal cunka badan ee maxaan ku dhahaa fadhida Qaahiri iyo Askandari iyo fadhida ma aha dee Soomaalida la mid ma aha. Marka wuxuu yidhi waxaan ku guulaystay buu yidhi biyo xidheenka webiga Abay waan ku guulaystay. Waa run oo aniga haddii Masar iyo la yidhaahdo Ethiopia, Ethiopian midaan ku taageersanay, waayo Masar munaafaqad waxaan ahayn oo ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqayso waxaan ahayn kama jirto. Haddii marka labada qadiyadood la yidhaahdo Ethiopia iyo Masaarida kee taageersan tahay Faragodow, anu waxaan taageersanahay Ethiopiankaan taageersanahay markaas.
Aad iyo aad, Fargodo, waa arki doonaa. Abiy Axmed wuxuu yidhahday 13 biyo xireen oo cusub aan samayn doonaa, dowlad deegaanka Soomaalidana way saameyn doontaa. Lama garanayo meelaha uu ka sameynayo. Hadda hal ilaa laba biyo xireen oo joogaa, laakiin 11 kale ayaa sii dhiman oo taagan yahay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Xaaladaasi xaalad sahlan ma ahan. Ethiopia iyo Eritreana xaaladoodu weli way taagan tahay, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye.